Ayuunbaa caalamka intiisa kale lala tegey, tii unbaa laysku qabtoo laysku fahmay weye macnaheedu. Gabadhan anigu muslimnimadeeda iyo gaalnimadeeda toona ka hadli maayo. Qofku isagaa xor u ah wuxuu dooranayo iyo wuxuu noqonayo, isaga u taalla. Gabadhani laakiin sidii uu Yaasiin sheegay, kelmadu ku celcelinaya oo ahayd toxic bay iska dhigasay ama toxic bay iska dhigasay ayuunbaa meesha ka muuqata. Waayo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa maahmaah tidhaahdaa, dumarku waxay diidayaan waxay doonayaan bay diida idhaahdaan. Iyadoo ninka doonaysa oo ninka u socota oo ninkii meesha isu soo taagtay ay intaa haddana iscajabinaysaa iyo kelmad walba jikaar iyo muran kaga jawaabaysaa. Soomaalida mooye dad kaloo saa u noolna ma jiro. Qofka bini'aadamka xaqada inuu ku noolaadaa waa qurux badan. Waxaad doonaysa inaad caddaysato, inaad tiraa maxay tahay, qofkaa waan doonayaa, qofkaa waan diiday, keliya taa ayuunbaa kaaga filan. Laakiin haddii aad iska dhigta balaayo ka dhacday, adiga oo uma tartan kula jira oo hablo kale meeshii taagan yihiin oo ay kaa jiro qurux badan yihiin oo ay kaa daayar yihiin oo ay kaa shidan yihiin, bal hadda eeganaada waxa weyn waa mid subxaan Allah bahdilkaa inantaa ku dhacay unbaa kugu dhacaya. Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan inantani way meesha way timi, laakiin waxa weeyaan waxay ahayd nolosheeda oo dhan baa ahayd fake ama ahayd wax been ah oo ay doonaysay inay indhaha caalamka iyo kamarada iyo maxay tahay inay black magic ku samayso oo ay ummadda oo dhan ka dhaadhiciso inay maxay tahay gabadh da'yar. Anigu waxaan odhan lahaa gabadhaas oo kale, marka da'daa gaadhaan, ilaahayna ka baqa, ubadkiina korsada, guryihiina jooga, idinku maxay tahay noloshiina ku tiirsanaada oo ismaamula baan odhan lahaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo anigoo sheeke yar baan ka sheekeynaya ninka la idhaa muxuu aha maxkamadow oon ka yara gaadhsiinaya. Odayga Islaam baa waxa la yidhi beri meel lagaga guuray. Odayga islaantaasi dabeetana waxay ahaayeen laba qof oo waaweyn oo aad da ah bay ahaayeen oo 90 jir ah. Dabeetana odaygu wuu indhala'aa, islaantuna way indhala'ayd. Islaantii baa dabeetana odaygii bay gacantii saatriyo xaggaasay, yaa hebel Xaaji Maxamed, halkaas maxay ahayd? Markaas baa wuxuu yidhi, adeer, berigaa ninka ahaa shaf baa la odhan jiray, laakiin iminka waa sakaar. Dabeetana hoos bay u degtay, halkaas adeer maxay ahayd? Markaas buu dabeetana yidhi, adeer, berigaa ninka ahaa waxaa la odhan jiray Cali Farax, laakiin iminka waa nin dhintay buu yidhi. Islaantiibuu show damacyo dacar dad kama dhamaatee, gacantiibuu isna weydaariyo misuu weydiiyey halkaa laabta. Markaas bay tiri dabeetana berigan gabadha ahaa waxaa la odhan jiray waa halkaa laabta, hadda eega dumarka anigu ma magacaabaye. Say tiri caynkaasaa la odhan jiray, laakiin imika waa toodhaq bay tiri, waa finish. Hoos buu u degay, markaas buu taabtay, halkaas maxaa ahayd? Mise tiri berigan gabadha ahaa liis baa la odhan jiray, laakiin imika waa qabri dubay bay tiri. Dabeetana intuu odaygii kusoo booday buu yihi, naa qabriga dubay ninka dhintay nagaga aas. Bal haddee labadu way indhalaayihiin. Waxa weeyaan markuu qabri dubay kaa noqdo ama nin dhintay kaa noqdo, haddaad soo sharaxdo adigu aad iskeento shaashadaha caalamka oo aad maxay tahay soo taagto, dee macnaheedu waxa weeyaan waxa kula kulmaya waa bahdil iyo maxay tahay in lagu idhaahdo adigu kuma doonayo adeer, kuwa kale aan doonaya un wey. Inantaa waxaan odhan lahaa inantaas way ku dhacday, yaynaan ku fogaanin dumarka. Dumarku sharaf bay leeyihiin, cisina way leeyihiin, wayna dhaleen, inaguna waynu dhalay, sharaf bay naga mudan yihiin. Laakiin qofkii Xaliimada iyadu iskeenta badka waa halkii jiheeye ee iyadu maxay tahay isu soo camirtaa, dee adeer waxa weeyaan waa lagu soconayaa, xaqadana waa laga sheegaya. Inantana anigu xaqada markaan idiin sheego, inan ayeeyaa un bay ahayd, ayeeyun baa meesha iskeentay. Waanaad baa idin salaamaya, ku socda. Yaasiiro, adna nabar gartaa Allaha kaaga dhigo intii kugu dhacday.
Dhamac, waad mahadsan tahay, wallahi bilahi. Si fiican baad u dhigtay. Maxkamadda maxaa la yidhaahdaa, waxaan u malaynayaa xilligaygii baa lasoo gaaray. Fiiriya, horta waxaa jiro waxyaabo yani bini aadamku ay arkayaan. Aniga qofka yani maxaad u aragtay idhahaya, dee waa howl u taalla. Hadda Ilaahay baa idinku dhaashay, sawirkaa meesha yaalla, dadka meesha jooga oo dhan dharka ay sitaan eega. War xitaa gaaladii baan saa isugu dhejinin dharkii oo iyagii yani is ixtiraamaya. Carabta waxaan ka yani waxaa la dhahaa ixtiraam nafsak, ma garata? Yani naftaada ixtiraam. Markaad adiga is ixtiraamto buu ragguna ku ixtiraamaya. Laakiin adigoo qaawan, fiiri, haddaad banaanka isa soo dhigto, qofku ixtiraamaya male. Nin kasta wuxuu kaa qaadanaya advantage, wuu kuu jeedaa inaad haari tahay, inaad maaragta saa tahay. Laakiin gabar kasta oo si fiican u asturan, nin kasta ayaa isha qabanaysaa, nin kasta ayaa hamigiisu kacayaa oo doonaya gabadhaasiti bal inuu ka warkeeno, ma fahamtay? Laakiin tan qaawan waa public property waaye, qof kasta iska leh. Fiir hadda inantan dharka ay sidato, wuu qaylinayaa, dharkii baa qaylinaya, i aragay, i aragay, intaan joogaa, i aragay, war ma ii jeedaa, ishaada igu soo qalloociyey, waaw waaw. Dharkii baa qaylinaya oo waali ah. Xaggee la geynayaa marka? Macnaha wallaahi bilaahi igama aha kushida, igama aha, dharkii baa qaylinaya oo ku dhahaya i arag, i arag. Xaggee la geynayaa marka?
At least markaad public aad imanaysid, waxay ku fiican tahay dhar xoogaa dansan, dadka aan kaa dhex saaraynin, ummadaada aad ku dhex jirto. Xitaa colorka, color code baa jira, color la qaataa jira. Waxaas ma barato dee Xaliimo. Xaliimo waxaa weeye kan uun midka ugu qaylada badan bay qaataan. Marmarka qaarkood aroosyada marka aad tagtid, waxaad arkaysaa xataa dad fara badan oo waxaanan isgelaynin xataa wata. Bismillaahi raxmaan raxiim, orange iyo jaallo, yellow iyo madow iyo cadaan iyo maxaa la dhahaa, pink iyo purple iyo so many color ah isku dhex wada jira. Markaas waxaa lasoo gashanayaa shaash uun hal pink ah, markaasaa lee pinkigan ba soo jiidaya kuwa kale. Marka color code waa inaad barataan, labiska waa inaad barataan. Inaba caadi ma aha inaad maaragta ummadda saa usoo dhex gashaan idinkoonan waxba aqoonin. Halkaas markaan bahasha uga soo tago, fiiri, waxaa jiray wiil baluunka ka jejebiyey. Waa wiilkan dhahaya toxic waaye, toxic baa tahay baan filayaa. Wiilkaasayti waxbuu naftiisu ka sheekeeyey, ka sheekeeyey, ka sheekeeyey. Waxaa la yiri marka laba qof baluunka ka jibi, ka dilaaci, iyada iyo gabar kaleetuu ka dilaaciyey. So marka maadaama iyada ugu horreysa oo laga dilaaciyey, waxaa la yidhi haye, gabadhii ugu horreysa aan u tegaynaa. So gabadhii marka waxay tiri maxaad usii waxaa la yiri haye, maxaa uga badaacisay? Markaasuu yiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka iyadu waxay tiri waxaan rabay I wanted to hear more, macnaha ninkan baan rabay more inaan sii ogaado. Waa isla ninkiiba, wallahi, wallahi isla ninkii waay. Markaas waxay leedahay haddana you are too slim, no, timahaaga kama helin. Ani waxaan jeclahay nimanka da'daada, adiga hadda 30 iyo xoogaa tahay, nimanka waaweynaan jeclahay. Waxaan jeclahay nimanka xoogaa burburan oo hilibka leh. Macnaha adiga slim baa tahay, caataa tahay, waad dhuuban tahay, timahaaga waxaa waaye si kale waaye, saansaan waaye. Hadda waa ninkii hadda sekana ka hor ay dhehaysay "I wanted to hear more." Markaaba shakligiisa aragtay, baluunkaaga adi maxaa u dilaacin weyse, kuma raba dhihi weyse. Laakiin markii adiga lagaa dilaaciyey baa qaraara kaa keenaya. Waxaan waxaa weeye waa emotionka hadda qolkanba ka dhacayba oo la leeyahay Yaasiin nimanka naaguhu necab yahay, dudududududududu. Ma garanaysaa? Oo ummadduba ay la qaylinayaan. War wax fahma. Yani aniga waa necabtahay haddaa ay tirahdid yes waan ku necbahay, maxaa la iska qaadayaa? Ma awal baad waxay siin jirtay? Waa may. Laakiin actually aniga ma necbi gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin haddaa iska dhaadhici Siyaasiyiin wuu ku neceb yahay, yes wuu ku neceb yahay, so what? Maxaa isbedelaya? Nothing, because waxaad diidan tahay xaqiiqda meesha jirto inaad maxaa la dhahaa aad qaadatid. Maalin walba sidan inta inaad noo madax ku soo taagnaataan oo maalin walba dharbaaxyada idinku soo dhacdo oo maalin walba aydan waxba baranin. War ummadda kaleta iyo khayaanada iyo isdabamaryeynta iyo maxaa la dhahaa emotionkaba waad barateene, at least maad barataan waxyaabaha kaleeto, ma garanaysaa? Bal waxyaabaha daayo aan kala yaabaa waxay tahay Waa soo gabagabaynaya ii kaaday.
Dharka halkee ka dalbatay?
Waxyaabaha ugu dambeeya hadda ugu dambeeya haddeertaan aan maqlaynaa waxay ahayd inanta lahayd programkan wuu jiraayo, maxaa la yidhaahdaa, Muslim iyo waxaa laga dhex raadsan karaa. That is a lie, that is a lie. Waa been. Hal kelmad oo been yani runa kuma jirto. Programkaasiti waa totally gaalo gaalo raadsanaysa ama artist artist raadsanaya weye. Hal qof oo muslimna kuma jiro. Gabar muslin ahna inay publicaas tagto oo ay tiraahdo muslin baan ahay, gabadhan astaan islaamba kamaba muuqataba. Maxaanu ka wada hadalnaa? Of course muslim way tahay maybe, anigu ma ogi, iyadii ilaahay xisaabtamaya, laakiin muuqaal ahaan marka aan fiiriyo astaan muslim kama muuqato. Jirkeeda oo dhan bannaanka wuu sawiran yahay. Dhar way wadataa shayn ah, laakiin wuu sawiran yahay, bannaanku yaallaa. So marka please, waxaa jira waxyaabaha hadalla luuqluuqa hoosta laysu soo dhigayo. Meeshan karbaash ma aha, dumar la neceb yahay ma jiro, dumar meeg loo qaadanayo ma jiro. Waxaas haddaa iska dhaadhicisid, caqligaaga gasaca koombada ah baa kuu sheegay, iska furfur. Annagu dumar uma soconno inaan cayno, wax naga soo gelayana haba yaraatee oo faa'iide ah ma jirto. Haddaan ku cayno, xataa haddaan ku ammaano, waxba nagama soo gelayaan, ilaa Xaliimo Xaliimo un weeye. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ha difaacin qof muxuu ahaa saa u qaawan oo ummadda toxic ku ah. Dadkii kaleetaaba toxic u arkay, anigu lafteyda toxic baan u arkaa, dadkan hadlayana qaarkood toxic baan u arkaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa inantii halkaa ka degtay, Qaali Bilan miyay ahayd, sida wanaagsan u hadashay oo iska bari yeesho, tiri war waxaa nagama mid aha, ma garanaysaa?
So Sheekh waan salaamayaa. Khalaska khalas soomaya ninkii haddaa iga hor hadlaya waan u malaynaya. Walaal, waad mahadsan tahay. Anigu niic yar waxba igama tarto. Jirkaygu social media ma soo geli lahayn hadduu qof hadlaba aan la ooyayo. Jirkaygu waa maqaar maqaar iyo xaas oo kaleeto weeye. Baal baal dooro oo maaragtay ama digaag oo dusheeda soo koray waxba igama maba dareemayo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Sheekada halkaa kasii wada. Yaanan maaragtay la xagxaganin ragga Soomaaliyeed. Arrinkan nin ragga Soomaaliyeed shaqo kuma laha, uma uusan dirin Shein, ugama soo adeegin alaabta, uma xataa deliveryga gaala u keentay, Amazon baa u keenay. Annaga shaqo kuma lihin Soomaali haddaan nahay. Marka naga leexiyo fursadan aad wadaan, idinka uun isku leexiyo. Marka waa mahadsantihiin, thank you, aad baa u mahadsan tahay. Waana degayaa, dad kaleeto soo saar. Laakiin niyo qolkaaga dee daacadaha muxuu ahaa, dadka meesha fikirka ka dhiibta, dadka yaan lagu soconin. Program baad keensatay, gabadhaasaa laga hadlayaa. Qofkii fikir rabo arrinkaas iyo programkaas ha ka hadlo, laakiin qofkii hadlay haddii la dabagalo, isagii la qabqabsado, la xagxagto, wareer waaye. Marka qolka laftiisa maxkamadda waa inuu ahaadaa xaqsoore uu ahaadaa. Dadka hadlay oo degayaan laga daba hadlin. Waa idin salaamaya.
Waay, shaashadda inoo garaaca dadka hoosta jooga. War Maahirow, dharka Shein bay ka dalbatay.
Haa, new jam mise Temu waa la isku haystaa.
Shein bay ka dalbatay gabadhu, Shein bay ka dalbatay dharka.
Ha, new wixii la dhihi lahaaba odayaashii horeeyaa dhahay. Waxaa lagu soo celceliyey gabar walboo isxumaysan nin ma taqaannaa nin Soomaali baa soo xumeeyey. Ninka Soomaaliga gabadhan sooma xumayne. Ninka Soomaaliga wuxuu xumeeyaa marka gabadhan intay soo laabato u dhaqaale ka bixi u guursado. Jileecan ragga Soomaaliyeeda laga arkay, waayo mid walboo baxda oo saa isku soo bahdisha maxkamadow ina adeerka iyo ina adeerkayba intay u golo fadhiistaan dhaqaale ka bixinayo sida gabar caadi u guursanayo. Soomaalidiina dhibaatada jirto, Xisbullaahi iyo xisbushaydaankii baa isku ma taqaannaa ii sheeg, waa la isku dhex yaacay. Xisbullah iyo xisbushaydaan baa isku dhex yaacay oo dadkii kalama baxsana. Haddii wiilasha Soomaaliyeed ay go'aan gaari lahaayeen gabar walboo isbahdishaa oo nolosheeda ku ciyaarta inaysan waxna ku darsan, hadda gabdhihii wanaagsanaa iyo gabdhihii xumaaba isaga keen qasan, way isaga keen qasan yihiin. Waayo gabadhii wanaagsaneed oo Soomaaliyeed oo qiimaha lahayd iyo tan noocaana isku nooc baa loo guursadaa, isku sibaa loogu gogol fadhiistaa, isku sibaa loo raadsadaa. Gabadhan maanta meeshan taagan ee ninkan madowga ah ee gaalka uusaan u bahdilayo, waxaa nasiib darro ah berri wiil Soomaaliyeed inuu u gogol fadhiisto uu doonanayo. Taa nasiib darra. Laakiin horaa loo soo xumeeyey iyo victim waxaa dhan meel iska dhig. Kuwa difaacayana iyaday la mid yihiin. Soomaalidu waa xaasidiin. Soomaalidu xaasidnimo iyo munaafiqnimo isku darsadeen. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa problemka isaga gaaray ummadoo dhan inuu gaaro. Gabadhiisii baa qaawan, wuxuu rabaa gabdhaha kaleo dhan inay qaawnaadaan. Reerkiisii baa dhibaataysan, wuxuu rabaa dhibaatada ummadoo dhan inay gaaraan. Kama waaninayo, ma dhahayo anu. Adduunka communityada kale waxay nagu dhaafeen dhibka iyaga soo gaaro communityda kale way ka waaniyaan. Cunug baa xabsi ka galay, walaalyaalow dhibkaasaa igu dhici, carruurtiina ka ilaashada. Gabar baa si ka naqatay, iska ilaaliya. Laakiin annaga waxaan nahay xaasidiin iyo munaafiqiin. Marka ani maanta gabadhayda qaawan tahay, dhibaataysan tahay, waxaan rabaa deriska gabdhaha Soomaaliyeedoo joogo dhan inay same sheet noqdaan. So ummadda ha la kala bixiyo. Xisbullaahina meel ha aadaano, xisbu shaydaanna meel ha aadaano. Yaan laysku qasmin. Gabadha la guursanayo iyo wiilka wax guursanayaba ha la fiiriyo. Gabaray, haddaa gabar Xisbullaahi aad tahay oo gabar wanaagsan aad tahay, maanta heer waxaa la maroyaa dhaqankii wanaagsanaa iyo diintii laga xishoodo, laga xishoodo oo ninka ragga ay maanta markuu dhowr waxaan way xun yihiin lagu soo wada ordo. Gabar haddaadii meeshan ka degtay khaniis bay ka hadashay. Ma jiro nin Soomaali ah oo Muslim ah oo is ixtiraamo khaniis platform la fuulo, ma jiro. Waanu fogeynaa, waanu cunsuriyeynaa, waanu baloognaa. Meelaan joognana ma soo istaagi karaan khaniisiinta Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliyeed xataa kan ugu diinta yar ma sameeyaan. Laakiin yaa khaniisiinta laftirkooda barmoodgareeyo oo kor u qaado oo meelaha soo saarto oo la qoslo? Waa dumar Soomaaliyeed. Bal u fiiriya, waa dumar Soomaaliyeed. Haddaa aragto nin khaniisa oo dhar gashto, ma taqaannaa, dumar gashto oo wax sameeyo, yaa soo dhoweeyo? Waa dumar Soomaaliyeed oo caadi caadi ka dhigo. So Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo.
Waxna waa la difaaci karaa, waxna waa la iska barriyeeli karaa. Walow kaana aabaa'ukum aw abnaa'ukum aw ikhwaanukum, ma fahmaysaa? Haddii ay yihiin xataa kuwa idinkugu dhow. Qofka muslimka ah iimaan kale waxaa lagu yaqaanaa innii bari'u minka inuu dhaho, inuu bannaanka ka istaago walaalkaa xumaanta uu samaynaya isaga in animay ima qusayso. Munaafiqnimada maxay ka bilaabanaysaa? Inaa walaalkaa xumaanta ku difaacdid. Ma fahmaysaa? Inaa walaalkaa xumaanta ku difaacdid. Gabadhan iyadaa isbahdishay, iyadaa meeshaa isgeysay, iyadaa isdhibaataysay, laakiin aniga mana u jixinjixaayo, soomaalinimana ma ugu oynaayo, imana taabanayso. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan asaa isku ballan qaaday: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaabiriin ilaa maxaa waaye walxaafidiina furuujahum walxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا. Ani ma i taabanayso, waayo nafteedaa aqaanaa. Wiil walboo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inuu naftiisa barto, gabadha walaashii Soomaalida ah oo muslimadda ane inuu dadka ka dhex garto. Dadka qurbaha joogaanne, walaal macaana, hadday gabadhaadii xumaatay, haddii aad noloshaadii ku feelgarowday, haddaad dayuus naqatay, hadday caadi kula naqatay gabadhaadii oo saan u qaawan inay guriga kuugu soo naqato, walaal macan, ummadda kale mataqaanaa ha ku waaninin. Ummadda arag, ninka gabadhiisoo qaawan intay bannaanka u baxdo guriga ay ku soo naqato, walaashiisoo qaawan intay bannaanka u baxdo guriga ku soo naqato, xaaskiisoo qaawan inay baxdo guriga ku soo naqato, waa dayuus. Addayuusu laa yadkhulu aljanna. Ma fahmaysa? Waa arag inaa gaartid inaa ka damqan weysid oo dhiiggaaga uu ka dhaqaaqi waayo adoo muslim sheeganayo, muslim sheeganayo, oo inaad diintan macaan aa heshay aa ku joogtid, inay walaashaa saa u labisatay inaad ka damqan weysid, diiniyan dayuus baa tahay, dayuus baa tahay. So ani marka adiga dayuusnimadaada ha igu mataqaanaa ii sheeg, ha igu waanin inaan kula qaato. Dayuusnimadii baa munaafiqnimo ku darsatay. Niyow, waxaan Soomaalina ma ahan, namana matalaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee geenyooyinkeenna, ee qiimaha leh, ee diintii akhlaaqda leh, ee guryaha wanaagsan ka soo baxayna ma matalaan. Kuwan waa xisbu shaydaan. Alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Qofka kuwan difaacane falaysa minhum, falaysa mina, bal iyakoo ka mid yahay. Qofka kuwaan difaaco ayagoo ka mid yahay, annaga ma naga mid ah. Annaga kuwaan markaa aragna dhiiggaana damqado, kuwaan markaa aragna waa ka calool xumaanaa, kuwaan markaa aragna waa ka oynaa, kuwaan markaa aragna soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo diinteennii meeshii u dambaysa baan ka ciiloonaa. Haddaa intaas aad ka gubanaysid, walaal macaan, Ilaahay u naqo. Iimaankaagaa ducfi naqday, islaamnimadaadii baa hog ku dhacayso, muslim toosan oo khaalisna ma tihid, xalaawatul iimaankaagii baa dhuntay. Haddaa in runta laguu sheego oo wixii xumaantaa lagaaga digo aad ka gubanaysid, walaal macaan, islaamnimadaadii waa horay tagtay. Walaal macaan, mu'minnimadaadii waa horay tagtay. Walaal, diintaadii baa god ku dhacayso. Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Waxyaabaha qaarkood markuu arkay inuu ka damqado. Kan difaacayow, iyada intaadan u nixin, adi diintaadii iyo iimaankaaga raadi. Iyada intaadan difaacin, arag, kelimado waxaa jiro wallaahi diinta looga baxo. Kelimado diinta loo qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay qofkan hadduu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul sal slam u dhaho muslim. No, islaamnimada sida weysada u burtay u burta. Arag, adoo soo weyse qaatay, adoo soo weyse qaatay oo u socda salliga aa ku dukan lahayd baa riix kaa imaan kara. Waa weysadaadii waa burtoo ku soo celinaysa. Islaamnimadane adoo saakay waa bariistay adoo mu'mina baa caawo adoo gaala gaari karta. So maxaa u baahannahay, walaalayaalow? Xaliimo iyo Faaraxow, aan isbursanno, aan isxifaaltamayno, waxaa rabnaa iska sheegno, waxaa rabnaa iska dhan caalamkao dhanaa ku dhisan. Dadkeena maxaa u malaysaa? Inta badan afafka qalaad ma yaqaanaan, borogaraamyada qalaad ma fiirsadaan. Faarax iyo Xaliimo meel walbay ka jiraan, waa la isbursadaa, adduunyadoo dhanaa la isku bursadaa. Laakiin hal aa ka sinnaano: dhammaanteen waalid baa nahay, dhammaanteen ubad baa noo joogo, dhammaanteen ubadkeenna wanaag baa u rajaynayna.
Aad.
Wanaagga ubadkeenna aa u rajaynayna marka yaysan naqanin oo kusoo gabagabaynaa inaan ubadka kale xumaantooda Aan ku faraxno ama aan promote garayno. Wallaahi waxaa ogaanay, haddaa gabar qaawan promote garaysid, gurigaagay ka soo baxaysaa. Haddaa gabar mataqaanaa xun promote garaysid, gurigaagay ka soo baxaysaa. Haddaa wiil daroogiista ama alkuliista u doodid ama xabsiyo ku jiro, gurigaagay ka soo baxaysaa. Haddaa wiil khaniisa promote garaysid, gurigaagay ka soo baxaysaa. So qof walbow naftaada u nax. Midka dayuuska oo asaga wiilkiisa inuu khaniis naqdana aanan mataqaanaa ka gubanaynin, inay gabadhiisa isqaawiso noocaa naqatana aan ka gubanaynin, asaga falaysa mataqaanaa falaysa mina, dhibaato ma nagu hayo, dhibaato ma nagu hayo. Laakiin gabdhow waxaa difa arag gabadha Soomaaliyeed. Markaa gabadhan difaacdid, sharafkii hablaha Soomaaliyeed baa dhulka la gelisa, sharafkii hablaha Soomaaliyeed baa bahdilaysa. Micnaha gabadhii Soomaaliyeed baa waxaa ku dabaqaysa inay noocaan tahay. Ma ahan gabadha Soomaaliyeed. Hadday miyi joogto iyo hadday magaalo joogtaba noocaan ma matasho. Anu maanta marka gabar walaashay Soomaaliyeed lagu dhegan yahay oo gabadha mu'minadda muslimadda lagu dheganahay, anaa u soo taagan iyada, anaa ka soo horray, anaa difaacay. Anaa gabadha Soomaaliyeed oo muslimadda oo walaashay ah oo hooyaday ah oo mataqaanaa gabadhaan dhale ah, taa anaa u soo taagan. Laakiin noocan ma ahan. Gabadha difaacaysana annagaa kaa difaacanayno inaa gabdhaha Soomaaliyeed noocan u nisbaysid, waayo Ilaahay annaku noo soo saaray gabdhaheenna inaa sharafkooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda ay ilaashan. So Ilaahay aa ka baqno, Ilaahay subxaana wa tacaala aa ka baqno, diinta aa u soo naqanno, iimaankeenna aa u soo naqanno. Haddaad tan difaacaysidne, walaalow, intaan iida la gaarin adiga iimaankaaga fiir. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.